Waata daawadayaal, soo dhawaada qaybtii koowaad ee ciyaarta soo dhamaatay kulankii Liverpool ay raadayay Liverpool liidiga aga jirtee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United. Waa tii qaybtii koowaad 1-0 kusoo dhamaatay. Phil Foden inuu dhaliyay. Man United kubad fiican ay dheelaysaa, laakiin waxaa mudaa dhamaystir laa inay jirto, dhibaato qadka dhexaa jirto, garbaha kubado kama imaanayaan, set piece xitaa ma gaadayaan. Meeman raba inuu ku bilaabo. Meeman, cilada Man United haysta maxay tahay?
Balila, aad aad mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo horta oo ciyaarta Manchester iyo Man United, waxaan u maleysaa in Manchester United ba oo boob lagu hayo oo kubad walba Daauda laga boobayo, build upka iyo haddii la dhaha qad dhaxa iyo weerarka haddii la dhahaba ama caawa isku xiran yihiin kooxda kubadda cagta City. Waxaa kaalintiis qaadan ilaa Haaland waay, laakiin Doku kaalintiis oo qaatay, Foden sidoo kale, Bernardo sidoo kale. Waxaa u maleysaa saxiixyada cusubna inay dagaalamay, Rodri inuu fiican yahay. Xataa haddaa xasuusto kubadda oo hadda oo Foden uu dhalinayo, waxaa u maleysaa in uu kusoo dhex qaatay ciyaaryahan Doku oo Man United. Waxaa u maleysaa markii kubadda laga haysto isdabyaac badan oo hogo ay kala dadaadsan yihiin. Weerarkooda isma haystaan. Cunha caawa waxaa u maleysaa booskiisa in la tabay.
Waa la taboyaa.
Benjamin Sesko isku dayi lahaa xataa inuu difaacyada uu ka cararo ama maanta wuxuu rabaa kubadda inuu tatiri ama kor loogu soo qaado. Premier League mana soconayso. Marka Manchester United waxaa waaye macalinkan iyo xaaladdu hadda uu ku dheelsinaya, Balilow, Premier League ma ka soconayso horta. Haddii runta aan ka hadalno, wuxuu rabiyaa saddex gadaal inuu dheelo oo waxaan soconayno waaye. Macalinkan waa madax adag yahay, man laga karo 4-4-2 gameka camal iska dheel ama 4-3-3 dheel dadku dheeli karo. Marka ciyaartooyda isku kordilaa, kooxdiina waxaa waaye isma haysato. Bruno Fernandes kaalintiis ma qaadanoy, qaadka dhax dhan dabeel iyo duufaana ka dhacay. Waxaa maleysaa dhulalka laga qaxa camal, dadka laga xaaqa camal loo xaaqa iga
Si fiican. Marka waa musiibo waa.
Musiibo waa. Marka Manchester United ma soo dhawo, hadda goola lagu leeyahay. Haddii macalinkan hadda ay ka gaarin, waxaa aaminsanahay
Hadda la keeno maxaa laga gaaraa?
Waa laga gaaraa, qasab waayo. Hadda inuu naftirkiisa shaxda in wax ka bedelaa la rabaa. Haddaad hadda ka gaarin, waxaa waaye gadaale waxay ku leedahay aabba ku leedahay. Hadda waa la kala socdaa. Hadda Liverpool oo koox weyn, hadda Burnley aragtay hal gool ay ka shaxaadeen. Marka Balilow,
Hadda macalinka waa taagan yahay Europa League finaalkii, aniga yaa ila hadli kara?
Yaa ila hadli kara? Finaala gee lagaama rabay. Kooxdan koox weyn waaye, waxay rabaan kuma sugayaan ilaa wareegu ka dhamaan. Hadda taageera Manchester hadda caawa waxaa arkay ayagoo caytama, hadda bedelku iska qaldaa, waa dadka loo bedelaa. Marka waxaa umalaysa Manchester inay isku dhex yaacsan yihiin. Pep Guardiola kooxdiisna box to box ay dheelaysaa maanta dhan.
Way culeysaa saaran kooxda laba la soo dilay.
Goolaayada Donnarumma ay ka faa'iideen, kubado badan lasoo tuuray, hadda waxaa aragtay uu badbaadiyey waxaa jirta Koornooyinka uu nacsiina.
Xitaa koornooyinka ku nacsiinaya.
Marka macalin Pep inuu is arkay, wuxuu dhahay barta iga cun goolhayaan, Donnarumma keensaday. Build upkooda wuu fiican yahay, dheelista meel walba triangle waay, kubadooda ma arkan way iscaawinayaan, way socdaan. Haaland labis xoogo ani ahaan weerarka xoogo ka hurdamaanaya, inta kale way fiican yihiin. Marka Manchester United waa loo yaabaa haddii saan kusoo laabtaan.
Si fiican Daawud, shaxda uu Amorim la soo shirtagay ciyaartoydiisa ugu fiicneed waaye. Kuna inkastoo maqan yahay, Mason Mount uu maqan yahay, bacterigan macalinkana falsafad inuu ku dhegnaado mararka qaarkood way fiican tahay. Hadda fiiri macalimiinta Carlo Ancelotti, macalimiinta waaweyn, kulan walba noocay u wajahaan. Haddii kulanka physical uu yahay, kulan wuxuu la soo shirtagaa shax.
Aad iyo aad.
Haddii kulankan iska caadiya, shax la soo shirtagaa.
Aad iyo aad.
Hadda Xabi Alonso kale, Hansi Flick oo kale, Pep Guardiola, macalimiinta hadda waaweyn, Jurgen Klopp oo ciyaaraha hadda ka fadhiisay, waxaa moodaa macnaha way kala bedelaan.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka inuu hal falsafad ku dhegnaado oo la isku dilayo maalin kastaba, inuu wax ka bedeli waayo laftigiisa macalinka go'aan ma la dhihi karaa?
Balil, horta waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada ugu weyn horta Manchester United waxay ka haysataa horta meema sida uu sheegay waa qadka dhexe. Runtii markii laga hadlo bacteriagana Premier League, xaqiiqada markii laga hadlo ma ka soconayo, maxaa yeelay saddex daafaco iska istaagsan oo baagamudo ah waa Yoro iyo De Ligt iyo Shaw. Hal halan besaa la joogo Balil. Marka shan ninna midfieldkay ku yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Balilo, Bruno Fernandes iyo Ugarte keligood ma xamili karaan culeyska Rodri iyo Bernardo Silva gudaha galaya iyo ciyaartoy fara badan oo Reijnders, ciyaartoyga lagu magacaabo, waa ciyaartoy fara badan oo Philip Foden weliba qadka dhexoo gala, qadkaas dhexe culeyska faraha badan ma xamili karaan Fernandes iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Ugarte. Waxaa labada garbood dheelayo ciyaartoy lagu magacaabo Luke Shaw iyo ciyaartoy lagu magacaabo Mazraoui. Balilo ma yaqaanin ciyaartoygaas in markii kubadda laga haysto inay gudaha usoo jibiyaan, qadka dhex kooxda ay xoojiyaan, inay maadaama ay kamid yihiin qadka dhexa kooxda oo kale, amba kale Bardi Drugo kale inuu kamid yahay qadka dhexa kooxda mis ogo.
Si fiican.
Marka waxaa fullbackyo camal ay u ciyaarayaan. Marka fullbackyo hadday u dheelaan, meel haddaa buuxisid balil, meelaha mar walba kaa qabya kaa Manchester United difaacii xoojiso oo shan gadaal Dhexdiyaa eber ah.
Si fiican. Dhexdii eber.
Marka balil, banooni adduunyada waa in la isku dheeri tiraa. Afar gadaal marka aad samaysatid, waa inaad saddex dhex ciyaartaa, saddex weerar aad dheeshaa, amba waa inaad afar gadaal dheeshaa, afar dhexna caloosha ciyaartaa, laba striker aad dheeshaa.
Laba iska tuuratid.
Marka balil waa farmasuuk hadda adduunyada loogu badan yahay. Marka balilo, Ma sameynayo macalinkan, waana hal shax uu isaga dhigay oo bacteria isaga dheganaana maalin Oo guul laga keeni waaye.
Oo guul laga keeni waaye.
Seasonkii hore Balilo wuu ku fashilmay. Hadda waxa u jeeda Manchester United inay fashil ay ku socoto, walow qaybtii labaad ee ciyaarta wax walba ay sameyn karto, haddana ciyaartooygan ay tagayaan waa Mema, sida uu sheegay Matheus Cunha, ciyaartooyga reer Brazil, waa ciyaartooy dhaqdhaqaaq badan. Ciyaartii Arsenal camal haddii u dheelaan halfkii hore ku dhahay Manchester United way guuleysan kartaa. Haddana Pep Guardiola waxaa moodaa inuu falsafada uu bedelo Balilo, attackingkii faraha badnaay oo iska yaaci wuu yareeyey xoogaa. Waxaa moodaa kubadda marka laga qabsay inuu defensive fara badan uu sameynayo, difaaciisa ee aad iyo aad usoo wada laabanayaan qadka dhexe ee Manchester City. Marka Baliil, waagii hore Guardiola waxaa ku naqeen inay iska ordaan, ay pressure badan oo pressing badan ay sameeyaan.
Oo lasoo doomarsiiyo.
Haddana xoogaa macalinka waxaa moodaa inuu systemkii Premier League hadda oo la qabsanayo. Waagii hore pressingka ayuu wax badan ku sameey jiray asaga ciyaartooyga lagu magacaabo, macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Baliil, pressing fara badan ay sameey jireen. Marka Baliil, hadda waxaa moodaaba inay falsafadii difaaca macalin Pep Guardiola oo barto. Marka Baliilo, halfka dambe haddii sidan ay kusoo socoto Manchester United waa laga wanaagsan yahay hadda markii laga hadlo. Mema siduu sheegay, xoogaa Haaland wax yar ka jiifa. Haalandna waa ognahay ninka quudin jiray Kevin De Bruyne oo ahaa.
fiican.
Marka De Bruyne meesha uu ka baxay, Haaland 21 sike markii ay socoto gool khatarosiga. Marka Baliil, Manchester United ana ahaan waxaan isleeyahay amay comeback ee samey kartaa. Baliilo, halfka horena waa aaday u dheeshay, halfka dambena waa fiiri doonaa insha Allah.
Si fiican. Weliba seasonkii lasoo dhaafay isla garoonkan Ruben Amorim oo cusub waatii laba gool ay ku badiyeen, gool inta Cambia lagu marsiiyey, Cambiyana waatii jaray dheheen Amad Diallo gool ah qursaac uu dhalinaya.
Jardhay. Aad iyo
Wayna dhici kartaa, isku kubad waaye, laakiin Ruben Amorim waxaa moodaa falsafadiisa iyo ciyaaraha madax adeyga inay mararka qaarkood dhibaato u keeni karto. Hadda ciyaartoy xitaa benchigooda waxa waaye saskoo kale inuu cunaa laga yaabaaba, garoonka isaga sii haayo, waxaa laga yaabaa madaxyo uu ka faa'iideysto kubada dhaadheer, macalin kale pressure kugu sii kordhaa. Man City laba kulan la dilay, saddexdii kulan u dheleen waxay ka soo badiyeen Wolves, laakiin Tottenham iyo waxaa dishay kulinkii ugu dambeeyey Brighton. Saa sheegtay sax waaye, back three-gan hadda halka koox ee sanadkan waxaa leeyahay statistics hadda markaan aan saaka fiiriyey, back three-ga kooxda dhiisho macalinkan Crystal Palace Oliver Glasner back three dheelaa, haddana intiis badan ku faa'iida, waayo goolo badan lagama dhaliyo, waayo waxay haystaan ciyaartooy garbaha ka duulaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macalinka Bournemouth oo kale Aurelia ma laha Semenyo, ciyaaryahankan tima u xiran, ninkaas bandhigiisa caadi ma
Balilo horta back three-ga hadda waa aragtay, xalay waxaan daawanayay Juventus iyo Inter.
Si fiican.
Shan asaas u safneed, saddexa gadaal taagan. Marka shanta saas loo safaayo, saddex nin musbaar way taagan yihiin, labada nin Dumfries iyo cunugan kale oo Dimarco booskiis la keenay, magaciisa iga maqanay.
Carlos Augusto.
Augusto, labadaasa socdaan. Marka back three waxaa dheli karo dad box to box dhaqaaqa karo Oo tagi kar.
oo baxayo soo degayo.
Dumfries hadda waa aragtay inta Juventus kubado ku koornooyin uu bixiyey, shuuda xataa banaanku ku helaa.
Waliba haddana ninka back three-ga adduunyada ugu badan ugu khatarsan Antonio Conte waay.
Conte waa.
Hadda Napoli markii aad fiirisid, mar walba waxaa ku xukunto kooxda ku xukunto.
Kooxda ku xukumaysaa.
Hadda Conte markuu imaaday Juventus back three u dheli jiray, Chelsea oo kale back three, Victor Moses ciyaartoy fiican haystay.
Inter Milan.
Wuu fiiri Inter oo kale, wuu fiiri Napoli back three Ha, Roma iyo Napoli iyo ciyaartoy kooxaha aan back three anficin waay.
Ma socon karto yiri.
Hadda Real Madrid oo kale, Xabi Alonso kulamada ugu horeeyay kale back three u dhelsiyo ma xoogaa kooxda muddo waxay ciyaartay 4-3-3, wuu la qabsadaa. Marka Baliil, ciyaarta kuley way soo Ha, inuu badbedeli karaa la rabaa Baliil.
Waxaa rabaa inaad bedeli kartid. Laakiin tayada ku taagnaana
Ma shaqeynaysa marka.
Saddexdaa nin.